Markii aa saas iskaga filqaya, bahasha gacantaas iga dhacday, seedleedaas xidid inuu go'a oo maleeyay, dhiig badanaa iga baxay. Ramadaanna way ahayd, qof maanta dhammaan sooman waa dareemi kartaa marxaladda oo galayo. Ninka dhalinyarada haddaan niin sheegana, Cabdullaahi Kashkuu ahay, ma fahamtay? Ciyaal dhalinyaro, ciyaal waa beriyo la socday, gaarigana asaa gacantiisa ku watay. Maalinkaasna wuu xasuusan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ramadaanay ahayd 2023-da. Ramadaanna ma aragtay tobankiisa dambuu ahay. Waa mahadsantihiin Hubaal TV. Waxaan ii mahad celiyaa sida quruxda badan bulshada codkooda quruxda badan ama meel dheer ugu gaarsiinaysiin. Maalin maalmaha ka mid ahaa qisi ugu dhacday anigoo joogo Madiino 2023-da, galabay ahayd oo Ramadaan ah, oo Ramadaanna tobankiisa dambo. Meeshaasaa marka aa ciyaar kubad lagu dheelayay, dhalinyaro abeeyaa imaanaysa oo reer Waaberi ah. Dhalinyarada marka waxaa ku dhex jiray wiil baraha bulshada caanka ah. Marka dhalinyarada marka ciyaalka xaafadahana markay sidooda kubad fiirsanayaan, tiim tiimaa loo fadhiistaa. Anagoo sideed dhalinyaraa meel fadhinay, anagoo meesha fadhinaa, ciyaarta markii haafkaan bii la maraa, waxay imaadeen dhalinyaro burcadaa garoonka imaatay oo ilaa saddex gaarayaan. Markay imaadeen marka yarka dhalinyarada oyka u tashanayaan ee dhahayaan, "Ninkaan nin caan waaye, ninkaan Cabdullaahi Kashka ma aho," oykoo dhahayaan. Marka aniga dhegahayga kusoo dhacday. Markii dhalinyaradii waxaa dhahay, "Asxaabay, ninkaan martiyoo noo yahay, raggaan noo u tashanooyiin, inuu ninkaan dhalinyarada saa raggaan ugu fuji lahayn aa ugu fujina maanta." Marka dhalinyarada waa iskee boojeen kulligooda. Markii marka aniga waa ii suurtageli weysa, waxaa isdhahin ninkaan dhalinyarada raggaan saa ugu fuji lahayd falkeeda gal. Marka waxaa dhacday dhalinyarada xaggooda aaday. 3 tilaabo markay ii jirta, dhalinyarada inay huweysan yihiin markaa arkaa, waxaa isdhahin ha ku degdegin, xeelad kale keen. Markaa marka waxaa isdhahay ninkaan nin walaalaha tihiin ku gal. Dhalinyaradii u taga, waxaa dhahay, ninkaan maanta dhammaan u tashanayseen walaalkayga waay. Markii waxay igu jawaabeen, "Nin adiga waa ku garanaynaa, weji ahaan ku garanaynaa, ninkaan waa garanaynaa, baraha bulshada caanka ee Cabdullaahi Kashka la." Markii waxaa dhahay, "Niyow, ninkaan doo baraha bulshada caanka eh aa garanaysiin, anigana aa gooni ii garanaysiin, aniga familkayga hoose maa ka warhaysiin?" Waa maya dheh. Marka waxaa dhahay, ninkaan eedadeeyaa dhashay, meeshaan anaa keenay, anoona marti ii yahay, saas uu ogaada. Markii ay dhaheen, "Waaya, ninkaan maanta maalin joogaa ka rabnaa." Okay, waxaa dhahay marka haddii maalin joog saa ma lagu raadiyay, qofka bini'aadinka sidiisa wuxuu isaga raali ka yahay aa laga qaadaa, laakiinse qofka bini'aadinka lama dulmiyo. Markii ismari weynaa, marka waxaa dhahay ninkaan buuq inuu gaarana waa ka ilaaliyey, inay ma aragtay firiteena waa ka ilaaliyey. Marka waxaa dhahay, ninkaan waxaa ka riteen anaa nin siiyay, waa isku dambeynaynaa bilaayay dhaheen. Ciyaarta markay soo dhamaataa, waxaa dhacday anagoo banaan ku doodeyno, ninka Cabdullaahi ah meeshuu soo maray gaari oo ma aragtay oo bareemi oo cadaan u watay, asiga dhalinyarada la socotay gaarigii ku dhaceen, waa baxeen. Markay baxeen, dhalinyaradii anaa isku soo harnay. Markaa isku soo harnay, marka waxay dhaheen, "Niyow, isfuro." Oo maxaa isku furtaa markaa dhehe? Waxay dhaheen, "Niyow, ninka adaa naga fakiyey oo walaalaan hanaan dhahday, wax noo sheeg, maalin jooga ka heleenay." Markii waagii ugu baryay meelaha wax ka bilaaba, markaa waayey mobile weyn aa watay igula dhegeen. Mobilka markaa kula dhegay saddexa ayaa mid kamid ah marka beenaada u xirnayd, beenaadii uu soo siiyey. Marka dhankaas wadnuhu inuu iga dhufto rabay, garabkaas oo iga dhuftay. Markuu iga dhuftay mid labaad, marka kelidii inuu iga dhufto rabay. Markii aa saas iskaga filqaya, bahasha gacantaas iga dhacday, seedleedaas xidid inuu go'a oo maleeyay, dhiig badanaa iga baxay. Ramadaanna way ahayd, qof maanta dhammaan sooman waa dareemi kartaa marxaladda oo galayo. Meeshaa ku wareeray, askar meesha maraysaa xabado ku riday, sidii ku kala ordeen. Dhalinyaradii marka ii imaatay, waxay dhaheen, niyo mid kamid ah wuxuu dhahay, "Haddaa waa kuu sheegin raggan ha kala dhexgalnaa ku dhahnee, waa taa tana kugu dhacday." Markii waxaa dhahay, niyo aniga wixii ii qornaa igu dhacay, waxaa ceeb ahayd ninkan dhalinyarada in la garxafeeyo meeshaan naga wadiyey. Sidii ku soo baxay. Marka waxaa dhahay, mideeda kale barnaamijkan hoos u dhiga. Sidii ku soo baxnay, farmashiyaa tagnay. Farmashiga markaa tagnay, niyo wuxuu dhahay, "Dhiigaaga zaa'id u socdaa, isbitaal weyn tag." Isbitaalaa tagay. Isbitaalka markaa tagay, waxaa la yidhaha, niyo meeshan waxa ku dhac beenaad waaye, ma tolmeyso, ee waxaa la sameynaa isbitaal kala tag, ee gacantan hala feereeyo. Feerada iyo waxyaabihii yaa isku keeni waayey. Sidaa iskaaga soo baxay, qaladiye qaladiye waxaasaa iska isticmaalay, xaafadeeda iska soo galay. Marka muhiimadda meesha ku jirtaa waxay tahay, dhalinyaro sideedaba hadday meel iskugu imaato, qof wanaagsan iyo qof xun waa laga dhex arkaa. Ha ahaato maanta qof walaalkaaga mise kale qof adiga saaxiib kula ah, hadduu qof dulminayo, dulmigaas ha ku raacin. Haddii isaga la dulminayana, ha ku fiirsanin. Haddii dhici weysana, maaragtay, qof bini'aadam meesha lagu dulmiyayo inaad ka tagtid isku day, haddii kale ku dembiyaa tahay qofkaas.
Marka muhiimadda video aan usoo duwaa waxay tahay, dadkii dhammaana waxay dhaheen inuu garaafadan kusoo gaartay, qofka madaxiisa ay kuu soo gaartay maanta kuuma ogo. Marka aniga waxaa dhahay nin xag Ilaahay baa dii liiga ogyahay, bini'aadan caadiya iska tahay. At least maanta qofkaas hadduu ninkaas dhalinyarada maalinta buuqa hadduu gaari lahay, way ogaa lahay. Marka aniga waxaa kala ilaaliyay inuu buuq dhagihiis ku dhaco soo martay iyo haddana firitada inay ku dhacdo. Firitada asiga loo wada anay ugu dhacday, buuqna waa ka ilaaliyey. Marka alxamdulilah, haddana waa ka fiicanahay. Marka hadda dhibka ugu weynaa waxay tahay garabka bahasha xooggeeda iga dhacday. Garabka oo kale wax culays markaa ku qaadaya kale wuu iska wareegsanaa. Tan caadi waaye, xanuun saas ma ugu waayes, laakiin garabkaana iska wareegsaya. Marka dhib ma laho, dhalinyarada laisleeyahay. Ninkaasna Cabdulaahi nin walaalkeyga waaye, wuxuu maanta asiga sameen lahay aan aniga sameeyey. Booska shala hadda ani aagal hadduu isiga ku jiri lahaa, saa ani u difaacin oo ii difaaci lahaa ogaa lahay. Marka isagana horumar wanaagsanaa u rajeynaa. Anigana maaragtay caafimaadka meeshaan inuu Ilaahay iiga siyaada rajeeyaa. Hadduu Ilaahay karaal noqdona codkaa meel dheer inuu gaaraa rajeeyaa. Hubaal TV idiin waa ku mahadsantiin.